Wuxuu man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilahay khayr ula doono, rag iyo dumarba, waa qofka diinka uu fahamsiiye wey. Maxaa marka faqiih la yidhahdaa? Faqiih, man ilfaqiih? Maadaama aanu sheegnay qofka yani alfiqhu fi ddiini iyo altacalumu bilcilm inay laba kala tahay, oo barashada muslima gaalaba loo siman yahay, laakiin alfiqhu fi ddiin waa waxa weeyaan waa qofka Ilahay jecel yahay. Qofka Ilaahay jecel yahay ayaa Ilahay diinka fahamsiinaya. Yani nebigu khayr oo dhan muxuu ku soo ururiyey? Alfiqhu fi ddiin. Yani waxa weeyaan waa sacaadat dunya, sacaadat dunya waalaakhira. Qofka Ilahay diinka uu fahamsiiyey waa qofka diinka wax ka bartay oo inta uu ka bartay ku dhaqmay, sidaasna Ilahay kula kulmay. Qofkaas waa qof guulaystay wey, waa qof guulaystay. Marka faqiih maxaa la yidhahdaa? Marka inaan isweydiino wey. Faqiih culimadaa sharaxday. Caalim ka mid a culimada taabiciinta oo la yidhaahdo Wahb ibnu Munabbih xadiidka waa uu sharxa. Maxaa faqiih la yidhahda? Wuxuu yihi: alfaqiihu alcafiifu alzaahidu almutamasiku bisunna ulaa'ika atbaacu alanbiyaai fi kuli zamaan. Faqiih, markii faqiih la yidhaahdo, waxa weeyaan waa qofka cafiifka, rag iyo dumarba. Cafiif waxaa la yidhahdaa qofka waxyaalaha muxaramaadka ka fogaaday, ama ha noqdo kufrigii ama zinadii ama qatlulmuslim ama xoolaha muslimiintu xaq la-aan lagu qaato, waxyaalihii muxaramaadka o dhan buu ka fogaaday. Intaa kuma simane, waxyaalihii yani mutashaabihaadka ahaa, mushtabihaadka baan dhihi lahaa, oo shubhadu ay ku jirtay, ma xalaalba ma xaaraanba aadan kala garanayn, ayadana wuu ka fogaanaya. Waa qofka alwarica la yidhaahdo, aad iyo aad xalaal mirashada ugu dadaala. Alfaqiihu alcafiif waa wasfiga ugu horreeya uu leeyahy, tilmaanta ugu horreeya uu leeyahay wey. Azaahid, yani azaahidu fi dunya, adduunyadan aan ka daba dhicin, yani adduunyada intii Ilahay ka siiyey ayuu ku qanacsan yahay. Haddii Ilahay wax badan ka siiyan, Ilahay buu uga shukrinaya. Hadduu in yar Ilahay siiyana, intaasu Ilahay uga mahadinaya. Khalaas, yani waxa weye intii Ilahay kuu qoray xagga iyo xagga u dhaafi maysid. Azaahidu fi dunya, addunyadii kama daba dhicin. Almutamasiku bisunna waa midka sunnada nebiga haysta, cilman wa camalan, cilman wa camalan. Muxuu yidhi? Ulaa'ika atbaacu alanbiyaai fi kuli zamaan.